Anigaad igu xumeynaysaa une, anigaad igu xumaynaysaayo, aniga dhulbaantiina adeerkii haysa sabino, aniga xeedhaha iga soo qaadine, kumaan dirine. Anigu waan oga halkaad ka hadlayso, aniga halkaad iga soo dhirbaaxayso.
Ay, su'aal.
Aniga cadowgan Soomaaliya ka soo horjeeda ma yaqaano kana habaroodhisi kana habara wala. Adigu meel buu gaari ku dul marinaya, laakiin aniga hay barin, maxaad ii baraysaa? Anigu xisbi baan ka doonanaya anigu iyaga. Adeer, hadday adeeryihiin, hadday shaarbaa iska dhukan iyaga jirta, cadow waa soo weeraray, cadowgana waa inaad meel uga soo wada jeesataa haddaad Somaliland dabataad madaxweyne doonaysa.
Waaye, su'aal su'aal baan
Laakiin markaad cadowgii markaad salool iyo timir u dhigto, aniga maxaad ii qabanaysaa marka? Xaggaan soo ku
Horta qurbaha waad joogtaa, dowlad waad garanaysaa, system dowladeed cidi kaaga warrami mayso, waa kani kuwa.
Dawaan garanaya politicalka Swedishka waxaa ku jira social, xisbiga socialka ku jira anigu maca.
Hay, dhegeyso walaal. In markaa dee dowladu waa taas. Horta waxa Muuse inaanu dowlad ahayn oo Muuse in dadka isku soo dhaweynta iyo dadka jeclaysiinta, aniga oo xubinka Garxajis ka mida laygama baahna adeer, oo madaxweyne ma yihi. Muuse looga baahanyay, kaga dambeeyana waxaa looga baahanyay inuu dadkiisa isku soo jito isaga adeer ay taa u tahay.
Iminka kasoo qaad Muuse wuu khaldamay oo waad arkaysa xaaladda waddanku taagantay. Adigu iminka maxaad ii keenaysaa? Su-aasha ku hortaala waa taa.
Su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya.
Kaba soo qaad Muuse wuu khaldamay.
Waxaad su'aal baad hadal baad nagu daba tiri, waxaad tiri Aamina Waris berigii hore lacag bay lahayd baa tiri, waa shaqaysan jirta, aqoon-yahanad.
Haa, wax barata weeyaan, haa, Ingiriiska, haa, labadooduba, yes.
Masiilaaye intay
Maxaa Siiraayo uga dulboodeen oo Aamina Waris ugu tagtay? Mayna qabyaalad xumo ahayn oo qabyaalad hadda Habar Awal uga tegayn? Waa nin runta isku sheegay Garxajso, aniga hayo hoosu dhigine. Aamina Waris waa shaqaysan jirtay naag iyadii Adna iyo Siiraayo halkaasay jaamacad kaga soo baxeen Ingiriiska.
Hay, dhegeyso.
Samaad garan, laakiin ha odhan Aamina Waris baa waddanka xaday, because markaa Habar Awal baad u jeedaa. Laakiin adiga Habar Jeclay nusqaan ku tahay taasi, isama ogid inaad madaxweyne ka dulboodad xaaskiisa u talowdo.
Su'aal baan ku weydiinaya, ilaa su-aasheeda dhegeyso.
Sax walaal.
Waan qabaa inaanay trade Siilaanyo iyo Aamina Waris kala jeclaysanayn, sababtoo ah in bay wada jiraan. Marka hore taa horta ku abshir.
Waa qabuul waxa kuu geystaa Siiraayo xaaskiisa walaal, ilaa nin baa waddanka xukumaye, nin baa xukumaya inaad madaxweynaha inaad ka hadasho weeyaan.
Wala horta dhegeyso inaan horta waa
Wallahi Habar Awal baa xoog weyn jina, Habar Jeclo xuma tirahdaan. Wallahi billahi taala, Habar Jeclo xuma hoos dhigtaan. Waa idin garanay, diintiina dhan baan aqaana. Waa nin Habar Awal meesha fuulo walaal, xiliyaad qabataa ilaa xaasaskooga ugu dhaqdaa guryaha. Ilaahayna ka baqayo.
Soconaya dhegeyso, iminkaan Habar Jecle ku soconaya dhegeyso.
Hay colaada inaad dhegeyso, ilaa muudgal su'aal baan weydiinaya.
Wallahi ninkan baa madaxweynaha iyo Siiraaya nusqaan ka dhigaysaa marka tira Amni Waris baa waxadaa se waxu xadi kartaa Amni Waris?
Iga dhegeysan.
Ila madaxweyne ma ahayn.
Waxaad tidhi bahashii lacag bay lahayd baa Aamina Waris, qof wax baratay bay. Siilaanyo ka hor bay lacag haysatay mise intii Siilaanyo kadib bay lacagta heleen?
Siiraayo ka hor bay lacagta guryaheeda Ingiriiska ka dhisnaayeen adeer. Soo eg, taariikh bay lahayd Aamina Waris. Ma uma baahna lacagta Somaliland adeer, wadankay wax ku kordhisay iyadu oo wadankay wax ka dhigtay.
Siilaanyo ka hor Siilaanyo ka hor lacagtay lahayd.
Soo garan. Ay Siiraayo ka hor bay Ingiriiska deganayd, haye.
Lacagta
Taana maxaad ka oran kartaa?
War heer.
Lacagta ile lacagta Somaliland may xadin waa la qabsan.
Maanta Mashquulinayna way hadashay, gelinaadeen.
Siyaana inta Muuseyta ka timaaday baa Aamina Waris u dhaadhacdeen. Waa nin halkaa waxaan u arkay in Habar Jeclo ka baqaysaan Siiraayo wuxuu odhan karayay.
Naga tuurinaada maaha.
Ilaahayna ka baqa. Qabya oon ka tegeen, qabyaalad bay dhahay. Soo walaahi qabyaalada iska daay walaal, ma fiicna.
Habar Jeclo annagaa wasna, annagaa wasna, Habar Jecle naga tag.
Yahay muudgal horta inaad yaan
Hadda aniga daahay caayinayo kaadi ilay waxay aniga wax iguma hanjabaysa, aniga maxaad iga dhex arkaysaa? Runta idiin sheegaya, cid runta idiin sheegto.
Dadka
Mikrofoonka anigaa qaybinaya. Siciid baa kusoo dhaweynaya, Siciid baa kusoo dhaweynaya. Inanta daayanayo, inantu wayna adeertay, run bay noo sheegtay, waa gabadha Hodan, run bay sheegaysaa.
Ila waan kaftamayna, ana kaftankiina maanta waa xaal idin siinaya, xadusha ii saaratiidi lahaaye.
In adeerkii hadday taageerayso waa caadi dee, ha ka dhex arkina.
Mayma taageerayo, waxay ku khaldameen waad sheegi, laakiin Somaliland bay xadday lacagteedii o dhan. Taadeer waxaa ka aqbali kara maaha.
Adigu sidee ka hor
Oo markay joogto aad uga hadli weyday, markay joogto maxaad uga hadli weyday? Markay madaxweynuhu joogay Siiraayo maxaad taa u odhan weyday?
Way.
Adiga u tiraahday.
Siciidoo soo dhaweynaada, Siciid baa siinaya, Siciidoo soo dhaweynaada.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. Aaminsan yihiin way doonayaan, ay raadinayaan dad meesha dunuub ka soo galay. Meeshan iminka taliskii hore ee tegay iyo kan hadda jooga, Kulmiya oo dhan baa wada qarmuuna.
Wax la aaminana maaha, waxa ku jira la aamina maaha. Anigu waxaan odhanayaa in nimankaas loo diyaar garoobo intay ka hadlayaan nolosha la qabanaya. Anigu magaciyga waa soo bedelay oo tiyaa sitay nimankaasaa ku biiray SSC. Marka dee uma arko anigu dad wax la wadaag kala yihiin. Ilaah waa jecel xagga boobka, xagga dhaca, xagga doorashada, xagga wax kasta, musuqmaasuq. Markaan waxaan odhanayaa mar hadday saa tahay doorashadooda la sugine, aan iska sii diyaar garowno. Doorashada hadday dee nimanka la yimaadaana waa timiin, waa doorasho isku sidkan baan qabay, laakiin waa bilow dhadhana weeyaan. Siyaasadda waa kaga jirta iyo fooda sanduuq kastaba la qabo meel qaado. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Khayr bay noqonaysaa, insha Allah.
Waar hadalka kor u qaada, laguma maqlanayo, Siciidow.
Ha, waxa insha Allah way ninkan iska tegaya ilmaadareyaal. Waa ninkan cid maanta arki karaysa, cid jecel iyo cid doonaysa ma jirto.
Dee waxaan malaynayaa, Siciidow, ina buurti lagu noqonayo. Ninkii komishinkii buu haystaa, inankii yaraa Wadani ka tirsanaa buu haystaa, Cabdicasiis.
Warbixinaysa inaadeen ilaa maxaa soo kordhay? Maxaad aragtay?
Waxaa soo kordhay, wuxuu haystaa inankii yaraa ee berigii markii warqadaha soo saarayeen isagiyo komishinkii, komishinka Muuse yidhi waxaanu kumaanaa jirin, iyagaa saxeexday lahaa, ma garanaysaa?
Ha.
Inankii yaraa baa haystaa in yahay naga eriye inankaa yaroo oo mid kaloo annaga na raaca oo laaluushka qaadanaya noo keenay bay leeyihin.
Oo dhaqankooda waa dhaqankaasi aaminsan yihiin, ma xishoodaan. Anigu waan ii sheegay niyo, anigu waan ii sheegay.
Maxamed oo haddeer oo iga dhex gashay saaxiibe, andhabaya hadalka adaa kuu daayey.
Siciid hadda mee Siciid baa.
Hadal wata waad iga dhex gashay moogta.
Haye, ku soco waay Siciid, hanoo yara joog, ku soco.
Horta ilma mid baan doonaya sheeganiyo, wax badan baa isku khaldan meeshan. Dhalinyarada meesha Garxajis dhibaato weyn baa haysataa. Siyaasadii Somaliland iyo waxa geeska ka socda ma fahansana. Dadka qaar baa ilaa hadda u arka Muuse Bixi qof awood leh. Qaar mar walba waxaan maqlayaa meel walba, ama Facebook ha noqoto ama halkan ha noqoto, Muuse Bixi bilow waxaa sameeya, bilow saas yeela, bilow saa yeela, bilow saa yeela. Warriyaho Muuse Bixi ninka la yidhaahdaa inaadeer maanta awood ma laha. Taa ina isla fahno horta, bal isku daya. Muuse Bixi nin maanta labada lugood la gooye weeye. Adigu qof disable oo labada lugood go'an miska kaa celinaya? Waa maya. Muuse Biixi harti baa ka dhaansaday, Garxaajisna wuu ka dhaansaday, cabsi buu ku nooliyeyba hadda. Muuse Biixiyo dadkiisu maaha kuwa maanta, waa kuwa maanta dhuumanaya, waa farkugabad, laakiin maaha kuwii laga cabsan lahaa ama la odhan lahaa waxaan bay yeel. Waxaan oo dhan iska dhaafa. Muuse Biixi maaha maanta awood uu is yidhaahdo isku qaadqaad. Ninkan waa
Hadaa komishinka masoo kale guddida u saartay yidhi guddidaas.
Inaad waxaas waxa weeye idinku ha ka moodina. Wax allaale wuxuu samayn karaa ma jirto. Doorashana lama meeraysan karo. Wax allaale wuxuu yeeli karaa ma jiro. Isaga iyo reerkiisii waxa taageersan oo dhan waa farkugabad. Dhibaatada ugu weynna waxa u keena waxa weeye nimanka siyaasad ahaan waa loo burburiyey, military ahaanna waa loo burburiyey oo fureen dhaawac badan buu u geystay, waayo cabsi badan bay dareemeen. 20 nin markii laga dilay isaga keliya maa, Isaaqa oo dhan markii hore waxaa islaayeen Garxajiska ninka miskiinka Cabdiraxmaan Ciriya Faysal ku baashaala, laakiin maalintii 20 la dhigay dhulka, maalintiiba dhammaantood dhegta taageen, ilaa hadda dhegta taagan, waayo waxay aamineen in Garxajis dagaalamaya. Hadduu dagaalamana hartina halkan fadhiyo, Garxajisna dagaalamo, finish, meesha waa zero, waa lagu kala ordaya. Marka mid aynu iska dayna inagu dhallinyarada waxaan u sheegaynaa, war ninkan lalaa Muuse Bixi ma laha awood dambe uu ku dagaalamo ama uu ku boboodo ama uu yidhaahdo doorasho qaban maayo ama uu yidhaahdo commission baan la meeraysanaya. Waxaas ka dhaaf. Isagaa doonaya inuu dhuunto hadda baxsado, iska daa wax kale. Dadkiisa maanta waxay ku leeyihin nimankan kursiga waa fuulayaan, Garxaajis indhahaas ku haya, indhahaas ku qabanaa bay ku leeyihin. Markay fuulayaan, markay sii korayaan Garxaajis, markay sii korayaan ayaan indhahaas ku qabanaynaa. Yaa markay fulaan weega dabeedna no choice weeye. Ma mataqaana af Ingiriiska waa no choice. Nimankan choice ma leh. Yaa nin Garxaajisa kursigan uu soo fadhiisto kor iyo hoos, iyaga laftarkooda dan jiritaankooda ku jira iyo inay sii shaqaysa waxani.
Ay maamulkanu sii taagnaado. Marka ha ka baqanina marna, inaga daaya. Facebookna waan ku arkay, halkana waan ku arkay dhalinyaro fara badanoo ilaa hadda aaminsan Muuse Bixin xoog leh. War Muuse Bixi marka horena dee xoog muu lahay, nin qabiil ka dhashay oo qof kasta qabiil buu ka yihi. Marka horena nimanka inoo jilciyey waxa ay nimankan ee bahda inaga saaray waxa ay labada nina siyaasiyiinta Muuse, ninka la Faysal Cali Waraabe, ninka la Cabdiraxmaan Ciro, oo si walba loo gelayay. Nimankaasaa Garxajis jilciyo ka dhigay niman finish oo cabsi iskaga nool ya dhalinyarada Garxajis ka dhigay. Cabsidii baa dabeedna ku jirtay ilaa hadda. Anigu markaa waxaan leeyahay, war waxaad inaga daysa horta number one, naga daaya inaad Garxaajisow dhalinyarada meesha soo gashahay naga dhaafa. Muuse waxaan buu yeelayaa iyo sidan buu yeelayaa iyo wuu iswaalayaa iyo sidan. War ninkan muxuu iswaalaa? Waa finish be. Ninkani choice ma leh, dadkiisuna choice ma laha. Waxaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad. Ninkii Maxamed caawa shaah buu ka dhargiyey.
Shaah baa ka dhargay. Shaah wallahi.
Kelmadda ilmaadeerayaal, kelmadda Maxamed.
Legend baad, libaax baa tahay, libaax baa tahay.
Kelmadda ilma aniga waxaan kusoo waxa weeye, ilmaadeer, kelmadda inaga daaya cabsida. Ina Bixi filinkiisu wuu dhammaa, meesha inuu ka baxsan buu rabaa isagu oo ciduu kaga baxsan buu raadinaya. Inaga daaya, wuu mama meeraysan karaba, talaba gacan uguma jirto. Marka inaga daaya baan leeyahay dhalinyarada, sida kale aynu hadalna, inaga daaya cabsidan badan faraha badan leh.
Sayidoo inay asqaysay waxaa taalla ay dhisteen aba ayaa haddana ay duminayaan. Marka waxay ku tusaysaa inay asqaysan yihiin. Mahad caqlo kusoo dhow.
Aad u weyn, aad u weyn, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadeer Maxmed, aad baan ku salaamayaa. War Maxmed, waan seexanayaaye, khayr baan kula jiriyaaye. Niyow, war waxaan waxa weeyaan waxaa lagu jiraa mataqaanaa aakhir seven ya aakhir sevenku waxa weeyaan aayad qur'aana waxay tiraahdaa xataa balaqa talaaqayna wax waxiina maraaq maaragtay. Marka bahashan qofka biniaadamka ah, maaragtay, markuu qofku dhimanayo waxa weeyaan waxay dee aayad qur'aanaba waxay tiraahdaa, maaragtay, marka halkan cunaha khar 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 khar, qofku markuu dhimanayo halkan baa dee cunaha laysugu keenaa nafta, soo maa?
Marka Ilaahay toobad waa aqbalay baa layidhi.
Aada weyn. Waa sax, xataa balaqat raaqina waxiina maraaq inaadeer waa saas. Marka Maxamedow, dee legend baa tahay oo caawa dhan baa halkan ka qoslayay, ma ogtahay? Wallahi caawa dhan baa qoslayay, wixii oo dhan halkan oo dhan waa daawanayay. Marka in adeer dee noolow, geesi baa tahay, geesi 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 dhalay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Somaliland ma xuma, waxaa xumaaday madaxweynihii loo la doortay ee ummadda dooratay, waa Muuse Biixi ayaa xumaaday. Marka ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay waasan iyo weersan baa soo socota. Ilmaadarayaalow, qabyaaladda inaga daaya. Muuse Biixi hadduu fiicnaa iyo hadduu wanaagsanaaba, waar Muuse waa tegey, qof kalaa imanaya, legend of the legend, madaxweyne dhan oo dhammaystiran oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo fiican oo wanaagsan oo ummadda reer Somaliland oo dhan isku wada ya sodog sodoh, inan inan, fariid, nacas, geesi, libaax, wax walba isku wada ayaa imanaya. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilmaadarayaalow, qabyaalada inaga daaya. Weliba reerka Muuse Biixi ka soo jeeda waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Hay, weliba reerka Muuse Biixi ka soo jeedo, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Muuse Biixi dalkii waa la ambaday. Ilmaadeerayaal, dad ha u cayina, inaga daaya.
Waado calacalka jooji lander. Rag calacalama.
Aan sii inaadeer ma sii daaya?
Ha ku soco.
Aan sii daaya. Ha, inaadeer ma calaacalnee, waxbaan u sheegaynaa, heegadeenagu qaata. Afdheernimada naga daaya. Ilmaadeer waxaan leeyahay, heegada waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, war tolkiina ha cayna, ka daaya. Garxajis ka dhaca, jeclo ka dhaca, Arab ka dhaca, waxaad tidhahdaa mataqaanaa.
Anaa guriga lander in badan baan aamusnahay. Mahad markuu dhamaysto mahad caqli.
Dadka ka horeeya joog.
Wallahi waa maanta oo dhan baan aamusnaa lander, dee in yar baan anu ku daray markuu mahad dhamaysto.
Inaadeer aan dhameeye, aan dhameeye. Anu waxaa leeyahay mataqaanaa, Waar habar awalay, habar awalay, kala qabasho iyo isku qabasho labadaa mid ha laydinku yimaado, waa qodob.
Hadda ku soco.
Arabna waxaa leeyahay Galmuudka Arabna waxaa leeyahay, Arabow, ilmaadarayaalow, war waad aragtaan qarankii maanta waa lala ambaday. Cidda la ambatay ilmaadareebood garanaysa waa waxa weeye waa dhay, waa dhay iyo caana dhanaan dee wixii way ambatay, ma garanaysaa? Arabow, qarankaynu difaacano. Toljeclow, qarankaynu difaacano. Bal ka waran, su-aal baan idin weydiinayaa Isaaqow. Haddaan su-aal weydiiyo caawa reer Shira Saxaab, anigoo mahad ah oo mahad caaqil ah, caan caan dhalay, ummaddu ay garanayso, libaax libax dhalay, oo haddaan ruqaansado aan su-aal weydiiyo nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhaho ee libaaxyada aadii, aan dhaho anigoo mahad caaqil ah, bal Kabtan Ayuub inanka yar hadda eeg ee waxaan ku idhi Daarood ee Majeerteen, marka uu waxaan ku idhi afka kala qabto, uu bar waxaan ku idhi saa u barqabeeyo, nacalaabiin ku yaalay, uu saa u barqabeynayo, uu iidoor isku daro, uu dhaho bahaydoor, uu dhaho Isaaq, Isaaq, Isaaq dhaho. Haddeeg waan u jawaabi karaynaa, soo mogi? Laakiin in adeerkay baa lai soo diray oo laangaab oo Arab ah baa la dhahay, waxaad tidhahdaa, haa, waxaad tidhahdaa Garxaajis waa cadowga gudaha, cadowga nacallaa hooyadii ku yaal. Ma Reexaan maad aragtaan? Ma Jeerteen maad aragtaan? Warsangeli maad aragtaan? Dhulbahante maad aragtaan? Hadeeg, war qarankii waxa ookiyaalo u gashtay mataqaanaa? Dad aynaan garanayn waxay yihiin, meelay ka yimaadeen, ummad iyo bini aadan iyo insi iyo waxaan ku idhi kibile iyo wax akhaswanaas iyo qoomaluud waxaynaan war qarankii waxaa gubsaday mataqaanaa hadeeg.
Soo koob, soo koob niyo.
Ayaa jooga muudgala waa soo
Inaadeer dhameeyey, waxaan kaga baxaya mataqaanaa. Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub waa ina yaroo Majeerteena dee. Markuu maalin walba uu dhacay, Isaaq buu caaya, Iidoor buu dhahaa, hooyadiin baa la wasaa Iidoor buu yidhaa. Intuu halkaa usoo baxo buu yidhaa, waar Iidoorow, annaga hooyadiin wasnaa, Iidoorow hooyadiin baa la wasaa oo hooyadood baa la wasaa oo sinjiyadiinaa la wasaa buu dhugu yidhaa maalin walba. Haddee ina yaroo ina adeerkay oo Isaaq oo Arab ah baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi mataqaanaa, waxaad ku tidhahdaa Garxaaji, waxaad ku tidhahdaa Muuse Bixi baa usoo Habara walba baa usoo dhiibtay dee. Waxay ku yidhahdeen mataqaanaa, annagaa hooyadaa was. Garxaajisow, maba hadli kartidba, hooyadaa baa la wasaya, hooyadaa baa la wasaaya, waxaa tahay gunguni dhashay, annagaa ku gumaysanaba, waxaad cadowga gudaha. Bal ka hor Muuse Bixi intuu halkaa u baxo, uu banaanka istaago, uu sida ragga u hadlo, uu shafka garaacdo, uu yidhahdo anaa laandheeranimo, anaa Isaaqa oo Garxajisa oo Arab ah oo awal ah oo Habar Jecla ah oo madaxweyne ah oo laandheera ah oo talka isku wada oo madaxweyne madaxweyne dhalay ah oo libaax libax dhalay ah oo Daarood wasa oo Majeerteen wasa oo Arab waxaan ku idhi saa u laandheereeya, anaa hooyadaa wasa. Ayuubo muxuu kalsooni xitaa wuuna siin waayey Muuse Bixi, soo mogi? Anaa hooye, anaa imika waxaa lay anaa Muuse Bixi hooyadii wasadee.
Isoo kufi, isoo kufi maadoo hadalka isoo kufi laana.
War haya, muudgal wuu soo
Way soo kufi maadoo.
Inaadeer waa soo kufinayaaye, inaadeer waa soo kufinaya. Adiga ma xagga ma futadaa ku xanuunaysa dee? Halkaa intuu Muuse u baxo ha yidhaahdo, Garxaajisow, xiniya caddaa tihiin, war waa la kufsaday Arab iyo awal iyo Habar Jeclowe, waar Garxaajisow, qaranka dhacsaday, nacallaa hooyadii ku yaalay. Annaga halkaa intaanu baxno, haadaa qabiilnimo, libax libax dhalay sida ragga, annaga baarqabaynayna dee, kufsanayno ilaa Majeerteen iyo Kabtan Ayuub baa sheegtay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaanu ka xidhaynaa dhalfo intee leeg, guska kiisa dhaadheer dee, kaxiniyaha caddee baanu ka xidhaynaa laandheeranimo, wallaahi dhalfaanu.
Soo koob saaxa, soo koob. Hadda ninka hadda soo koobdhani Maxamed waa ku siida saaxiib.
Way saydo.
Ma hadlin ba 5 daqiiqo ma hadlin.
Ya maya, inaad Maxamed de ninka.
Nacalla.
Ina adeer ma dhameeya, adeer ma dhameeya.
Anaa hadalka qaybinaya, mahadow soo koob.
Iska dhaaf ninkan adeera, soo koob dhade. Maxaad leedahay adigu? Ma aad ka riwaadsanaysaa?
Adeer soo koobaye. Way waa soo koobiye.
Waa dhamaysa, muudgal ma hadal saaxiib, ku salaamaynaa.
Adeer ma gale, hadalkaygan qaybinaya, dhegeyso su-aasha.
Mid kale u dhiib.
Adeer ma, adeer su'aalo ma gale, waxaan ku ma gale, su'aalahayga ka jawaaba, su'aal baan kaga baxayaa.
Haye, su-aasha weydii.
Way ninkii jiray wuxuu yidhi heeraabka mau dhigay intaan heesna daba joojiyey ilmaad rayaalow isaaqow, waxaasoo dhan waa canaan ka baxa i dhegeysta. Ilmaad isaaq haddaad tihiin, isaaq haddee, isaaqow, isaaqow, annagu xitaa annaga garxajsi baan la yidhahdaa, nacala idinku yaale, isaaq waaba ka baxnaybe, annagu waxaanu taaganahayba fooqa sare dee oo fareen baanu taaganahay, nacala idinku yaale, idinka isaaq dawarsaday, annagu waxaanu taagan.
Inaad mahda waan kuu dhiibayaa, muud yaro gal. Waay, Cabdiraxmaan kusoo dhawow. Cabdiraxmaan baan sinan.
Dee ay Maxamed, su-aasha ragga ma weydiiyaniyo, ma ka baxa su-aasha?
Maye, marka imika Cabdiraxmaan dhigo su-aasha weydii, markaana waxaan siinaya ayayanu ku dhiibinaa marka dambena.
Dee maya, su-aasha Maxamed, su-aashaydan kaga baxo Maxamed, may su-aashayda waa weydiinaya ragganiyo, waa weydiinaya su-aashayda Maxamed, waa weydiinaya su-aashayda. Su-aasha aan ragga weydiinaya waxay tahay, war isaaqow, hay ilmaadin, su-aashaan ilmaad reer isaaqow idin weydiinaya waxay tahay, war isaaqow, war Muuse Bixi miska celinaa mise ilmaadee reer ilaah baan idinku dhaariyeye, weligeen gun baynu noqonaa, nacalla aabbihi ku yaalay, waa ka baxa.
Waaye, Cabdiraxmaan kusoo dhawow. Aye, kusoo dhawow Cabdiraxmaan, ma jooge, soo dhawow.
Ayay waan wada salaam. Horta cusub baan sitaa caawa, akoonkayga baa iga ciladaysanay.
Haye.
Salaamaya dhammaantiinba. Sheekada lamaan haysana ma hadoo dee un baan kusoo noqday. Maxaad ka hadlaysan ayeeyo?
Waxaan ka hadlaynay Muuse wadankii adogeysa la iskugu keenay, khilaaf dhex geliyo, komishinkiibu ku dhegan yahay inan ka mid ah oo inanka xisbiga wadan laga keenay qaybtii. Horta waxani waa qabiilada lagu horta waxani qabiilada lagu qiimeeya. Komishinku waa toddoba, midba reer buu ka yimi.
Haye.
Markaa mid garxajis oo wadani keensadeen baa lagu dhegan yahay oo leeyahay ninkaasi.
Miyaa la xidhay?
Dee maya, waxaa buu leeyahay waan ka saaraya komishinka, xaqna uma laho, dee xusbi mucaaradaa keensaday.
Muxuu sameeyey markaa inankaasi?
Wuxuu sameeyey markii ay yidhahdeen ururadaanu qabanaynaa, ayuu yidhi inankaasi war wax de sharci uma hayno waxaase, mar haddaynu doorasho qabanayno doorashada wixii kastay aynu u dhammaystireen qabanno, intaasaa lagu haysta. Maxaad u tiri intaa ayaa lagu haysta?
Waan garta. Siyaasaddan Somaliland way iska, maad aragtay, waa iska yara dawaqsanta baryahan dambe oo aad bay u wareerta, waa lagu dawaqayaaba.
Xagee buurtee geedkaa kortay idinku ayay?
Oo geedka maxaan ka doonayayo?
Dee musuga Cabdillahi waxba diiday, wixii miyaa yeeshee?
Dee haddaan wax diidna maqasaba inaan dagaalano, yaan dilaayayo.
Miyaa dee wallah un bay noqonaysaa wixii waa inaad qaadataan tahay. War annagu wixii la keenay Somaliland ay ku hagaagayso, ay ku midowday, ee la isku taageeray waanu raacnay iyo waanu diidnay, aqbali mayno labadaa. Aqbali maynaad tidhaahdeene, xageebaa tagteen?
Dee horta aqbali maynaan nidhi, waa run oo qofka bini'aadankii xaq buu leeyahay inuu wax diido waxna qaato. Laakiin xaq uma laha dee inuu qof dilo. Imika anigu qof iga fikir duwan ma dili kara dee, oo maad aragtay dadku wadanku waa dimuqraadiyad. Adigu Maxamed waxbaad aaminsantay, ana waxbaan aaminsanay, sharciga dhiga inaynu kala duwanaano, laakiin maad aragtay qof ma dili karaya dee intaan qori soo qaato. Marka waxa weeye wadahadaladaasaan suganaya, waxa wadahadalka iyo dee in wadahadal lagu xaliyaan sugana maahane, ma anagu dagaal ma rabno, shaqana kuma lihin dagaal, ma doonan anagu dhibaato.
Wuu dhammaaday. Waxa la doorashada sidaasaa loo qabanayaa, sidaa ma ka mid tihin mise ka mid noqon maysaa? Cid isku joojin mayso gaadhigaasi marka albaabka.
Mee ka mid noqon mayno.
Marka sidaasaa
Mee anagu ma gelino.
Sidaasaa ku xisbiladiin ku hawladiin oo halkiina iska joogtaa.
Waa arki doonaa ayay.
Maxamedow.
Saa is leedahay.
Maxamedow, soo ma ogid gabadhan Hodiish inadeertayo waa inadeerteen. Gabadhan caqliga inta faraha badan waxay gelisaa uun Garxajis, laakiin Dhibaatada ka dhacda Somaliland, cadaalad darrada, suuqyada la gubo, dhibaatada hooyada maskiinada ah, aabbaha xamaaratada ah, wax kasta, ciyaal suuqnimada ka dhacda Somaliland, waxaa ina Muuse Bixiga Somaliland la ambaday, Muuse Bixiga Somaliland la ambaday. Gabadhan waxaa ku qufulan oo keliya oo ay sheer la qaadatay aan Somaliland waa ka Garxajis baa ka waa ka waxay qaadatay waxa la yidhaahdo sharing Jackson Garxajis rebel against for Somaliland. Laakiin in adeertay waxaan caawa anoo ka faa'iidaysanaya waxaan weydiinaya, mataqaanaa, in adeeray, maxaad ugu fikiri weyday? Anigoo in adeertay baa tahay, anigu waan ku taageeraa, aadna waan ku tixgeliyaa. In adeeray, kuma muuqato miyaa Somalilandta maanta Muuse Biixiyo inankiisa yare xun ee foosha xun ee kaftanka inaga xidhay ee maanta Daarood, waxaan ku iri, dalkii iyo ummadii iyo dastuurkii la jabsaday ee waxaa la baabiyey, kuma muuqato? Kuma muuqato miya dastuurka la gubsaday? Kuma muuqato miya waxa weeyaan Somalilandta maanta baaba'day ee dhibaatay ee hooyada was? Kuma muuqato waxaasoo dhan? Inta badan mucaaradunbaad inaad dhaliishaa, waybaad mucaarad ku dhaliishaa. Mucaaradka maxaa gacanta ugu jira? Bal ka jawaab, mucaaradka gacanta maxaa ugu jira? Aad baan ku salaamay, waad mahadsan tahay.
Inaad dhalinyarada hoostay akoonkaygii waxa weeye waa wuu xidhmay akoonkayga, kanaan imika soo qaato cusub baan wataa. Inaad waan kaaga jawaabaya mahadow, waxa weeye horta anigu
Dhammaantiin follow garee ayay.
Ma wuu iga xidhmay, kii kale wuu iga xidhmay, kanaan wataa imika wuu iska soo kacaya dhib.
Raa raa waa raa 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 dee waa la
Horta kunka inaan gaadho baa muhiima, ma ogtay? Waxa weeye waana soo gaadhay kunka, maasha Allah. Waxa weeye horta mahadow, waxa tiri reerbad caqligeeda gelisay, anigu ma geliyo, adaasaa u qaatay. Laakiin dee si fikirka siyaasadeed baynu ku kala duwanay oo wax badan baynu ku kala duwanay. Taasaa oo dimuqraadiyadda dalkeena keenaysa inaynu laba wax kala aamino, adna wax taageerta, anna aan wax taageero. Inaa Muuse Biixi saad ka dhawaajisay, anigu horta xukuumadan hadda joogtaa wax badan oon ku dhaliilsana way jirtaa oo kumalihii way wada saxsantao, 100% way saxsantao kumalihii. Wax badan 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 waan ku dhaliilsana way jiraan, laakiin haddana in adeer qoladiinan mucaaradka saad u socotaan anigu waan dhaliilsanay oo umaan bogin. Hadday tahay in reera la caayo oo de aad loo caaytamo oo qabiilaadka la caayo oo wax badan baan idinku dhaliilsanay. Hadday tahay inta maad aragtay ciidankii askartii la laayay iyo ciidankii la laayay oo kale, waxyaabo badan baan idinku dhaliilsanay idinka laftiinuba, oo hadda adiga iyo Muusaha ka cabanaysaanba. Marka si runa loo hadla dee ismaba dhaantaanba. Waxa weeye xukuumaduna caruur mudaharaada bay laysay, idinkuna niman ciidanoo qaranaa layseen. Wax alla waxaad maanta isku dhaantaan. Idinkoo dee qoladiina mucaaradka ay ku doodaya afka mucaaradnimada. Anigu mucaarad baan idhi, laakiin saad jecesha u qaado. Idinku afkar xajis baa ku hadashaanoo dee af qabiili baa ku hadlasaan, maba ku hadlasaanba af mucaarad iyo mid xusbitoone. Hadda same sheet baa tihiin. Maanta gar baa heli leydeen oo cadaalad baa heli leydeen oo Somaliland oo dhan baa idin raaci layd, waa laydin hiilin lahaa haddii waxyaabo badan oo samaysan aydan samayn lahayn, inkastoo Ilaahay qoray, sida cayda dadka isnacsiinaysaan, qabiil cayga faraha badan lagu xano intaasoo sano ka dagaalamayseen, sida ciidamada qaranka kasoo horjeedsateen, aad aad ugu digataan, aad maad aragta waxyaabo fara badan, kuwa jiida jooga, waxba fara badan fara badan oo de mahad iyo adiguba ka mid tihiino, aad aad ugu digataan had iyo jeer ciidanka oo habeenku dagaal galo aad halkaa ka caydaanoo aad waxyaabo badan dee. Marka waxa weeye marka idinka iyo Muuse la eego, Muuse laydin qaatayo, Muuse isagu dee ciidanka u taageeraayo, waxbuu siiyaayo, ma dhibaateeyo. Siyaasadiisu waan arkay oo maad aragtay waxyaabo badan bay siyaasadiisu aan ku diidanay aniguba marka runta laga hadlo, laakiin haddana isdil wuu idin dhaama idinka inaad Ilaahay bayna dilay moogtay. Ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, gudoomiye Faysal, ninkaasaa raggeedii isagu maalintaad soo doonateed badihiisa gashidna wuu iska kaa celin, caana kuu lisimaayo Faysal, oo nin waxa weye cadkiisa kaa goosanayo inaad ka faa'iideynin. Maalintay adagteed hil u baahtana waa ninku soo garab istaagay isagoo hangoolkiisa yaraa sita ayuu ku leebal hadaday walaahi bilaahi tallaahi wadankaba makaynu difaacana, inagaa guuleysanana. Maalintay darantana garab baad ka heli Faysal, maalinta doonatana faa'iide kasoo heli maysa, hangool buu kuu soo qaadan. Marka waxa weeyaan in adeer Hadda wax laga hadlaaba ma yaalaan oo meeshiiba way qasantahay oo way jaahwareerto. Waxyaabo badan oon walaal raalli ka ahayn baa dhacaya, sida dagaalka Ceel Afweyn, sida Cali Saahid. Waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa daciifnimo, waxaan ka soo horjeeda.
Waxaa Muuse ka dambeeyo ma isleedahay oo ku fashilmay oo isku daraya dadka?
Ma fahmaysa? Wax khalad weeye ina Ceel inaad laysma dhaamo. Anigu waxaan jeclaan lahaa hadda imaka inaad markaad eegto Ceel Afweyn soomaad aragayn, Maxamedow, Ceel Afweyn waa degmada bay ahayd.
Asalaamu calaykum. Warina gabadhan codka ka xun dee naga saxta, codkeeda go'ay.
Walaal.
Anigu waan maqlaynaa, adigu dhegeysaa.
Oo maxaa lay saaraya inaad
Adeer, la saari maayo. Maxaa loo saarayaa dee adeer? Waa gabadh in adeer, waa gabadh in adeertiinoo.
Waxa weeye
waxaa ku uri isaaqoo waxaa ku carabe.
Taan garanayna marka hadda waa arabkana waan shidalay, mataanaynu nahay inta ugu badan arabka galbeedka.
Waar Maxamedow, dee lama saarayo. Maxaa loo saaray? Waa caan caan dhalaye.
Iisoo ku fiiday.
Waa caan caan dhalayo dee ummad Soomaali Maxamed oo dhan baa garanaysa. Maxaa loo saarayaa?
Waryaa, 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 war ma hadlayo nacam naga nacam hooyada ku yeela caan caan anagu caan caan ban.
Hooy, adiga hooyadaaba ka caansane keen gabadhan aad noo sheegaysid. Hooyadaaba ka caansantee noo keen, saasaan ku odhanayaa. Hadday iyadu caan caan dhalay tahay, hooyadaaba ka caansan noo keen.
Ku soconaysaa mise waa isoo kifisay? Ma ku soconaysaa? Ceel Afweyn baad maraysay, ku soco Ceel Afweyn.
Oo ninkaas waa caytamaya naga.